Cabdillaahi Imaam Maalik buu markaa dhegta u saaraa masaladan, waxay waxaasaa soo aroray, waxay waxaasaa soo aroray, waxaysaa soo aroray. Kadib uu baxay. Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi, kaasi waa faqiihu Khuraasaan oo Ibnu Maalika, wax ka edab badanna maan arag, buu leeyahy. Yacni sheekhii la fadhiyey masaladu weydiiyey wuxuu diidanaa ardada horteeda intuu wax sharsharxo inuu isna iska dhiga nin caalim oo sheekha waxu sharxaya, laakiin hadduu mas'aladaba wax ka hayo, sheekhu buu dhegta u saaraya, wuxuu lahaa waa sidaa iyo sidaa iyo saa iyo saas buu tilmaamaya. Waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi nimay dadku aada u jecel yihiin cilmigiisa iyo camalkiisaba ayuu ahaa. Saa awgeed Imaamu Dahabi fi siyari wa Ibnu Kathiir fi bidaayati wuxuu ku soo aroorinayaa labaduba, wuxuu yimi, wuxuu soo maray meelahan webi.